Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waxaan ku kor istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shir ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu Xasan Sheikh ugu talagalay inuu ku kaarta baxo, maadaama uu 13 bilood uu joogay talada dalka uu ku fashilmay. Shirkaas oo uu ka dabaashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asbaabaha keentay Madaxweyne Farmaajo inuu ka dabaasho inuu shirkaa ka qayb galo iyo guud ahaan inuu wax ku darsado kooxda mucaaradka ah ee ex Badbaado Qaran, oo haatanna isla Badbaado Qaran labo ah oo ku soconaya wadadii hore. Asbaabaha uu keenay Madaxweyne Farmaajo inuu markaasi uga soo muuqan waayo ayaanu muuqaalkeedu kula wadaagaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo u muuqanaya mid ku fashilmay xilka markaasi iyo mas-uuliyadda uu hayo, oo isaguna shirkan ka qayb galay. Daawadayaal, qodobadaas ayaynu idinkula wadaagaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan oo afaafisaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina. Haddii aad ku cusubtihiin baraheena Facebooka iyo YouTube-ka, subscribe iyo follow dhaha. Waa tahay, waxaa maalintiisii labaad galay shir ka soconaya magaalada Muqdisho, shirkaas oo uu qabanqaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxa ugu talagalay uu markaas ugu magacdaray shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada shirkan ayaa waxay tahay dhowr asbaabood ayuu ka leeyahay Xasan Sheekh. Kow, inuu cadaadiska siyaasadeed ee saaran, maadaama 13-kii bilood ee uu hogaaminayay dalka ay u dhiganto 13 sano oo dib dib loo socday, meeshii laga yimidna lagu noqday, marka la eego dhinac walba, musuq maasuqa iyo sidoo kale fashilka uu ku fashilmay hogaaminta dalka, ishaysiga iyo dagaalada dalka ee gees ka gees ka soconaya ee markaasi dhiigu ku daadanaya meel walba aad moodo 91-kii inay tahay, iyo sidoo kale isqabqabsiga iyo xagaldaacinta uu wado iyo qabyaaladda iyo cunfiga uu wado si uu isaga jeediyo ayuu ugu talagalay horta shirkan inuu qabaqaabiyo. Arrinta labaad ayaa waxay ahayd baqdin uu ka qabo madasha Badbaado Qaran 2, kuwaas oo durbaba si iskood ah isku dhisay, uuna ayna hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, kuwaas oo ay horey u wada ahaayeen madashii Badbaado Qaran, kooxdii la baxday ee markaasi Madaxweyne Farmaajo dagaalka adag la gashay labadii sane ee ugu dambeysay. Horta daawadayaal, shirka waxaa la filayaa maanta in laga soo saaro warmurtiyeed sida lagu wado, maantana lasoo gabagabeeyo oo uu noqdo labada maalin shir soconayay. Gebi ahaanba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shirkan iska diiday in shaarka looga wasakheeyo. Shirkan ayaa maanta waxaa ku biiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, ra-iisul wasaaraha faashilka ee fashilmay, iyo sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Shirkan ayaa daawadayaal la filayaa statement ama inuu kasoo baxo bayaan inuu kasoo baxo maalinka maanta ah, walow sida loo soo saarayo qoraalka laga yaabo in mararka qaarkood laisku fahmi waayo. Xasan Sheikh Xasan Garguurte ayaa ujeedada uu damacsanaa waxay ahayd in la yeelo wax heshiis ah oo uu golaha wadatashiga qaran ay dhowaan gaareen, islamarkaana hal sano muddo kordhisiimaha u sameynaya isaga, ra-iisul wasaaraha meesha ka saaraya, dano ama damac siyaasadeed uu lahaana uu ka dhex arkeeyey. Hase yeeshee madasha Badbaado Qaran ayaa la aaminsan yahay inaysan arrinta iyada ah aysan qurqurin doonin ama aysan u qurqurtamayn oo aysan yeelayn in lagu daro xataa 2 maalin, iska daa wax kale, ayna kasoo horjeedaan marka la fiiriyo mowqifka iyo hamiga wato Xasan Sheekh. Hal nin ayaa taabacsan sida la sheegay, waana Rooble Baahane oo ay yihiin shuraako siyaasadeed Xasan Sheekh, aana hami siyaasadeed oo madaxweyne aan lahayn, balse meesha uga soo muuqday damaca Xasan Garguurte ee ah in uu ka soo muuqdo meesha. Shirka inta uu socday waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo dhacdooyinka layaab kale waxaa ka mid ah inay isfeereen agaasime Farxaan Jimcaale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mid ka mid ah madaxda bartokoolka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Haddaba daawadayaal, shirkan sidaan idiin sheegnay maanta ayaa lasoo gabagabeynaya. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ka dabageyno, waxay isweydiinayaan sababaha shirkan uuga soo muuqan waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asbaabaha shirkan uu isaga diiday waxaa ka mid ah in shaarkiisa la wasakheeyo. Waxa uu iska diiday Madaxweyne Farmaajo, sida xogtu ay sheegayso ama ilawareedyo hoose aynu ka helnay, inuu ku biiro kooxda mucaaradka ah ee markaasi iyagu kudladda ah ee Badbaado Qaran, oo horey ugu soo bandhigtay inuu xubin ka soo noqdo kooxda. Madaxweynuhu waxa uu noqday ama go'aansaday inuu noqdo siyaasi gooni socda. Kow. Mideeda labaad, wuxuu shirkan uga soo qaybgeli waayey haddii shirkan uu kasoo qaybgalo oo kooxaha mucaaradka marka lagu kala dareero hadhow asbaabo aan macquul ahayn ay u waajahaan mucaaradnimadooda, in hadhow isaga sumcadiisa ay wax u dhibayso. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu gooni socod ka noqdo.
Wixii wanaaga inuu ku taageero dowladda, inkastoo wanaag badan ba ay sameynayso sidii doorashada qof iyo codkaa u taageeray, wixii xumaataana inuu gees ka mariyo ayuu rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka siyaasiyiinta kale ee Madasha Badbaado Qaran ay u diyaarsan yihiin haddii ay Xasan Sheikh ay fahmi waayaan in magaalada Muqdisho gudaheeda la arko iyadoo difaacyo lasugu jiro, ciidamadii Badbaado Qaran tuuna ay soo celiyaan. Hogaamiyaasha ugu horeeya arrintaas ay ka suuroobaysana waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo iyagu aaminsan haddii Xasan Garguurte uu si caadiya waddanka u hogaami waayo inay cudud ciidan ku muquuniyaan. Taasna Madaxweyne Farmaajo uu iska diiday. Midda labaad, Madaxweyne Farmaajo isagu wuxuu aaminsan yahay haddii uu kooxda shirkan uu kusoo biiri lahaa ama kooxda Badbaado Qaran uu kusoo biiri lahaa, warqado wiiftooyina oo warqadihii awalba socon jiraya inay kooxdu soo saari doonto dhowaanahan, oo dagaalka ama xarbiga u dhexeeya Xasan Sheikh iyo iyaga, inkastoo sanadkii hore ay isu kaadiyeen oo jaanis xoogaa ay siiyeen, hadda inuu bilaabanayo damaaciga waaliga ah ee Xasan Sheikh ee musuq maasuqa la xiriira, ee boobka la xiriira, ee muddo kororsiga la xiriirana ay kow wax walba sabab u noqon doonaan sida la rumaysan yahay. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu ajandihiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed waxay tahay inuu korkaa kala socdo, wixii la khaldana si gooniya oo iskiisa inuu isagu u mucaarado oo dhaho war waxaas hala toosiyo ama hala hagaajiyo, laakiin marnaba in uu qaylo iyo markaasi dagaal siyaasadeed oo joogto ah in kooxdan ay marmarsii hesho ma rabo, oo wuxuu rabaa inay firaaq helaan sidii isaga loo galay si lamidana inuu u galo oo isugu tago, la isugu tago ama la dhibaateeyo ma aaminsana. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba isagu u muuqanaya mid bixinaya hal sano keliya isagoo joogay ama 13 bilood keliya isagoo joogay dhammaan wixii markaasi dagaal lagula geli, wax dagaal lagula geli karo ama ficilo dagaal lagula geli karo ayuu wadaa, oo musuq maasuq ayuu wadaa, weerar dowladnimadii uu ku tagrifalayo ayuu ku wadaa gobolada SC, Baraawe iyo sidoo kale Gedo. Waxa uu wadaa dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad qoys, oo waxa uu u qaybiyey xaafadihiisi iyo faamiladiisi waa soo dhaafi la'dahay. Qabyaaladii ayuu kor ka dhigay, oo heerkulka qabyaaladda ee hadda Soomaaliya ayaa wuxuu marayaa meeshii ugu saraysay. Dadkii ayuu cunfi iyo cadifad isku gelinayaa, kala geyn iyo kala qaybin ayuu wadaa. Waxaasoo dhan ayaa astaan u asaasay tahay Madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa go-aankiisu uu yahay inuu isha kore kala socdo sida xogta ay sheegayso iyo aynu ku helayno wararka aynu markaasi Madaxweyne Farmaajo la xiriira ee dhanka siyaasadda. Siyaasaddiisu waa siyaasad gooni socda, waana siyaasad barax tiran oo markaasi wax dhibaata aysan ku jirin. Waa siyaasad kooxdan huunyada ee meesha joogta ee boobka iyo bililiqada wada aan lagu markaasi marmarsiyo lagu siinayn oo aan lagu cabsigelinayn, lagu khalkhalgelinayn, ee la iska daynayo inta mandateska ay haystaan 4ta sanaa, wixii ay hadlay karaan iyo wixii ay markaasi hagaajin karaanba korkaa laga daawanayo. Siyaasaddaas Madaxweyne Farmaajona waxa ay dadka qaarkood aaminsan yihiin inay tahay siyaasad cajiib ah una wanaagsan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddaba shirka maanta ma la filan karaa inay dhahaan kooxda Madasha Badbaado Qaran, haa, waanu kaa yeelnay halkii sano oo muddo kororsiga ahaa oo 2027 ayuu mandatekaagu dhammaanayaa? Ma laga filan karaa inay ku dhahaan Xasan Shiikhow, dhibaatada aad ka wadid deegaanada qaarkood, ku tagrifalka awoodda dowladnimada aad wadid, waanu kula qabnaa? Maya ayaa la leeyahay arrintaas marka la fiiriyo siyaasiyiinta meesha fadhiya oo qaarkood ay yihiin rugcadaayaal jilba culus ah, qaarna ay yihiin wadaniyiin xeelad dheer. Haddaba waxaynu ogaanaynaa waxaa ka soo baxa maanta. Sidaad u aragtay shirkan oo dadka qaarkood ay ku sheegayaan shimbirayahow hees inuu yahay, dhanka hoose nagula wadaag, maadaama aan la filayn wax natiija wanaagsan inay kasoo baxaan. Siina sheergaree muuqaalka.